Waryahayga ma dhinan dulan un baa ii sheegay in bankii dhexe la iibiyey, nin laga iibiyey. Ilaa idinkii dalka baa lagu difaacabay. I don't know, ma qaran karo de. Laakiin inay caawa cagaf ku jirto oo yaagiisa cagaf ku jirto, macal diyaaraddii la duminayo ayuumaanu kuu soo gudbinayaa dee. I don't care, yes, no. Khayriyada iyadoo kayna dukaankii ugu horreeyay aabbahay baa ka furtay. Adigu waxaad arkaysaa iyadoo magaalaha sama, iyadoo magaalaha ayaad adigu arkaysaa. Dukaankii ugu horreeyey aabbahay baa ka furtay khayriyada, iyadoon magaalaba ahayn. Kii galaaskii horreeyey ka dalbadayna Cabdigahayr iyo Cabdijabaan iyo in ayay haayeen ragga noocaas. Magaalada adigu aad la yaaban tahay, imka eeg, adigu waxaad la yaaban tahay bankiga dhexe saldhiggan kuu sheegayo. Anna maxaan ku uri? Meeshan waa meeshaan ku dhashayba, waa meeshii laigu soo koriyeyba. Dukaankii ugu horreeyey aabbahay baan ka furtay baan ku uri khayriyada, iyadoo cidlaa oo bannaan oo kaynaba. Caanoole galaaskii ugu horreeyey iyo timirtii ugu horreysana saddex nima aabbahay iga iibsaday. Mid Cabdijabaan buu ahaa buuri, Cabdijabaan kee Bokor Muuse ee Abshir iyo dhalay. Midna wuxuu ahaa buu yidhi Cabdigahayr, midna wuxuu ahaa buu yidhi Qaasim kii Isxaaq ee gabyaabi jiray. Ayaa tiriigaygii soo egtay buuri. Tiriigaygii waa meeshan aan kaaga sheekeynayaba ee adigu la yaabantayd mika magaalada ku aragta. Caa waxaa kuu sheegaya inay cagaf ku jirta uun, bangigii dhexena inay dowladdu iibisuun baan kuu sheegayaa. Eeg, dowladdu inay iibisuun baan kuu sheegayaa oo nin ganacsadaa laga iibiyey, isaguna inuu baarkinkiisii daydayuu diyaaradii cagaf marinayuun baan kuu sheegaya. Wax kale kuma sheegaya anugu. Hargeysana waad joogtaa dee, soo eeg. Ilaa waad igan ile qaranka, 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 qarankan kule waa bal horta qarankii garanay, ummadiina garanay, dadkiina garanay, qaranku siiraan yahayay garanay. Kay ummaddu wada lahayd garanay, ummaddii wada taallay garanay. Intaba kuuma diidanin, hana moodin annagu meel kale inaynu ka nimi. Ninka khayriyada lagu soo koriyey, dukaankii horreeye laga furay ka waran, Hargeysaba ku dhashay ka waran, eed moodayso cid kale adigu ka waran, ee moodayso inuu dadka la col yahay ka waran, ee aad moodayso war ma yihiin nin saasa. Anigu siyaasaddumaan la socda ayaa halkay wax marinaysa dowladdu, wax kale lama socdo. Haddaba Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo waxaad iga gaadhsiisaa iyo xisbiyada mucaaridka ah, adigu doorashaa daydaysaa ee bangi dhexaa la iibiyey saaxib. Caawana cagaf baa ku jirto, diyaaraddii baa la duminayaa saaxib. Dee bal isweydii, ila bankiga dhexe ummadda Somaliland baa lacagta dhigan jirtay, ciidamada qarankaa lacagta loo dhigi jiray. Nin baa laga iibiyey baan kurday. Waana wajahado dee waad aragtaayo, waa ka saldhigga ka soo horjeeda khayriyada agteyda ah idaawidha. Ilaa adigu khayriyada iminkaad ku barbaartay, iminkaad aragtay. Anigu laakiinse anigoo 2 jira oo 3 jira waabahay igu soo koriyey dee dukaankii ugu horreeyey khayryadaba ka furta. Ma iyo qof meel kale ka yimaano, hagaan ka imaano. Waxaaban kuri dukaankii ugu horreeyey laygu soo koriyey khayriyadu aabbahay ka furtay baan kuri be, oon khayryadaba ahayn, oon khayryadaba la oran jiray kaynta Ibraahim Xasan, kayntii Maskax iyo ay caanaha ka cabi jireen baa la oran jiray. Maxaad ka taqaanay adu? Kayntii Maskax iyo baa caanaha ka cabi jiray. Ya Cumar Cabdi Ileeye dowladda weydii waa kaa noo horay. Anigu maxaad igama waraysan? Ma nin aabbihi amaanayadii haysata? Cumar Cabdi Ileeye waa nin qaasine dee weydii baa dukaankii horreeyey halkaa ka furtay ku dhadee. Dee baaba aabihii unbuu ka oranaya, maxayd kaloo ka oranaya? Orado Maskax waa ka noole. Waxaad ku tidhahdaa caana yaa ka cabi jirteen iyo hilibkana yaa ka cuni jirteen, dukaanka yaa ka iibsan jirteen, yaa sokorta ka iibsan jirteen, sigaarka yaa ka iibsan jirteen, yaa u tegi jirteen. Dee waxaa lagu oranayaa un baabulaahi aabihii baa halkaa khayriyada ku haystay 70kii dukaan. Waa meeshaan la yaabantay imaka adigu yar Hargeysa caasimad baan joogaa, caasimad baan joogaa, adoo shalay soo galay. Annaga meesha gebigeeda khayriyada dhinaceedaan ku dhalanayba, maxaad samayn karta? Caawana waxaanu kuu sheegaynaa uun waxay ummaddu wada lahayd iyo bangigii dhexe. Adigu soo hubso, aniga ha iga soo qaadin nin iska warramaya. Markaasay qaar igu soo qorayeen oo ninkii waalnaa warkiisiiba. Maya, ninka runta idiin sheegaa waalan, ka dhuunta idiin galaa waalan.
Runta idiin sheegaa idiin waalan. Ilaahay magacii dhuunta xabad la iskala dhacaya. Hadday dhabowdo, hadday dhabowdo, dhuuntaan xabad kaala dhacayaano. Waxaa laga hayaa in Maxamed Mooge surya ruux ku kulanteen, sidna aad la jeceshahay adoo sideen maxaa siinba ee mooye waa laga aamusaa un. Isagu wuxuu doono waa yidhahdeen, waxaanu garanaynu dee siinaa maba haynee. Surya ruux ku kulanteen, sidna aad la jeceshahay adoo sideen maxaa siin? Been iyo run buu sheeg. Waa balnoo yarkaadi, waa ballinyaro sug, waa balukaadi, wuxumaa lagu meeraystaa dee. Iminka waxaanu ku leenahay suryada cagaftaasi qodayso ee adigoon degdegin oon boodin, anigana aanay la yaabinba. Xitaa anigayga bariga bal Hargeysa la hadalo, cagaftu meeshii ku jirta eeg. Ilaa anigu waa tan waan hayaayo, waa laysoo diraybe, maan kutusaba anigu ummadiyo daawanaysana maan kutuso. Maxaa aniga beenta igu wataba? Ilaahayba maan ka baqaba, ummaddan aqaanaaba iyo inta ku dhow iyo meeshaasaa lagu geynaya. Ninkii markii bankiga laga iibiyey dabeetana wuxuu yidhi, mataqaanaa, baarkin baan u baahanay dee dowladay waan Muuse Biixow, bankigii ma naga iibisay? Haa. Lacagtii ma naga shubatay? Haa. Annagu baarkin baan u baahanay, hooyadaa diyaaradeedii dee u sheeg, diyaaradana dee naga go. Qofkii meeshii wuu iibsaday sooma? Baarkin buu u baahan yahay, baabuurtiis ku taagaan sooma? Hudheel buu ka dhiganaya hadduu doono sooma? Qof kastooba anigoon aniga ila hadalba waan maxaa idaacadayda ma dhegaysan haddaad doontid, bal adigu Hargeysa la ila hadal. Cagaftani xaggay ku jirtaa dii? Adiguba soo caddee. Adaaba Hargeysa dhex joogaan, waa kaaga warroona Hargeyse. Adigu adigoo daawanayaa lagu iibinayaa, adigana waa lagu iibiyey, dalkana waa la iibiyey, dunyadana waa la iibiyey, bangigana waa la iibiyey, khayriyada waa la iibiyey, saldhigga dhexe waa la iibiyey, ka kale waa la iibiyey. Ada sidaasaad u soo taaganta nabadda, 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 doorashaanu sugaynaa, doorashaanu sugaynaa, dalka hala badbaadiyaa. 70,000 oo mashruuc baa laguu soo qaatay. Haddaan wax kuu soo sheegnina waad iimaanladay, iimaankii baa Ilaahay kaa qaaday. Midh aan la midhaad qaadanaysaaba ma jirti. Daawo haddaba bangiga dhexe, daawo haddaba diyaaradda la duminaya dii, daawadda meeshan ay qodayso, bal adigu soo eegba. Maxaad anagana leedahay? Anaga ma lacag baad nagu leedahay? Maxaad nagu caysa? Miyaanu ku caynay annagu? Annagu ilaa cad baanu naye, miyaanu ku caynay? Dee waynu ogyihinoo heega bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu kuu sheegayn. Waynu ogtay dowladda iyo bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu sheegayna. Maanu Ilaahay ka baqano? Maxaanu dadka u fadeexadaynayna? Maxaanu xukuumadda Muuse u fadeexadaynayna? Haddayna waxba samayn maba soo hadallaba. Haddayna waxba jirinna ma soo hadalno. Haddaan qof la xidhin oon Bushaaro kale la xidhin mama soo hadallaba. Bushaaro marka la xidho maan soo hadalna annagu. Marka maxakamadii laga soo celiyo baanu soo hadalnaa annagu. Markay balaayo dhacdo baanu soo hadalnaa annagu. Haye, Baashe Cabdi Kabadho eg, haddii aan Baashe Cabdi Kabadho la xidhin maxaanu annagu? Salaam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabullahi maftuux, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Sugaa kelmadaan dhamaynaya.
Way.
Anigu waa nacabay. Eg, Baashe Cabdi Kabadho la xidhin maxaan dowladda u dulmiyaya? Ilamnama xidhin be. Haddayse Baashe Cabdi Kabadho xidhay, yani waan kuu soo gudbinaya, ma garata? Dadku baan u shaqeeya. Khayri bankigii dhexe waa la iibiyey. Markii la iibiyeyna ninkii iibsaday wuxuu yidhi, anigu baarkin baan u baahanay. Lama qof caqli waa Baashe Cabdi Kabadho iibsaday bankigii dhexe. Ninkaasi wuxuu yidhi, baarkin baan u baahanay. Dee cagaftiina waa la geliyey, waxaa la gelinayaa halka diyaaradda aaggii u dhawaayo dhan baa la gelinayaa, baarkin baa loo samaynayaa. Laakiin anigu ummadda Somaliland waxaan u soo sheegayaa un bankigii dhexe dowladda in la iibiyey. Qof kastoo muwaadinowna dabagal. Hargeysana waad iga joogee, imanka eeg. Aadna waa idiin salaama. Soo dhawow guddoomiye.
Liibaan Ibraahim waa ku salaamay. Ii war walaalo.
Ilaahay mahadii, maxaad haysaa? Telefoon baa kaaga dhacay miya?
Maysa iska waa telefoonka dhinac baan ka qancinayaa. Adu ii waran, ii waran.
Warka ii dhiib, waa ku salaamayaa, ii waran shaartooga waa soconaya, akhriya adduunyaba waa ka warramaya, ii waran, ku soco Liibano.
Su-aashaan ku weydiinayaa, bangiga dhexe khayriyada agtiisa waa la iibiyey, in cagaf baa ku jirta hadda, aagiisii oo dhan bay qodaysaa. Ninkii bangiga iibsaday wuxuu yidhi in cagaf baa ku qodayaa, dee ii baneeya, baakin baan doonaya, macal diyaaradii buu duminayaa. In ka waran dadka shacabka ama ummadda Somaliland ee aaminsan qarankooda iyo dalkoodaba ee shacabna laga iibinayo bangiga dhexe?
Horta waxa weeye, Liibaan, waan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha iyo dadka xalaasha lagu dhacay ee rulaahiga. Waana salaamaya Isaaqa dhabta meesha joogaan ama qurbaan joogaan ama qulqul jooga joogaan. Runtii dulmiga iyo mataqaantaaye xeday waxaa wadanka ka dhacaya, runtii qaar dadka qaarkood ma ogola, majority-gu qaarna way iska ogol yihiin oo dadka xeday kamaldaaq bay idhahdeen. Reer Burco waxay idhahdeen qofku markuu iska local yahay ina bixo kale ina bixi ugu talagalay dowladdii kasii horeysa ugu tala gashay xusbiga Kulmiya. Soomaaliya waxaa ka jira, horena waa kugu sheegay babu, laba xusbi baa ka jira, laba xusbi waa xusbi shaydaan. Xusbigii shaydaan baa horta meesha haysta, xusbiga higana waa soo socdaa, ciidagelya Habar Yoonis baa hogaaminaya. Han ku warramay.
Isagoo da in aan kugu soo celiyey, codkaaga lama maqlaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagu waxaanu aragnay malaa maydaan arag. Asalaamu calaykum.
Ila Ibraahimow.
Haa.
Ku soco inaad si wacan may maqlaysaa?
Haddaa si fiican lagu maqlaya. Bangigii dhexe waa la iibiyey, cagaf baa ku jirta, diyaaraddiina waa la goynaya. Ninkii lahaa wuxuu yidhi baarkiga ii baneeya. Maxaad ka leedahay dowladda bangiga dhexe iibinaysaa? Ma dagaal bay ku galaysaa? Bangiga dhexe ummaddaa lahayd, qarankaa lahaa, khayryadii waa lasii iibiyey, meelo kale waa lasii iibiyey, saldhigii dhexe waa lasii iibiyey. Dowladdii waxaad moodaa inay sii yaacayso, meel walbana way sii iibinaysaa. Qaar xisbiyana waxay ku leeyihiin un doorashaa dhacaysa. Maxay u imanayaan? Maxay si soo gaadhayaan bangiyadiina la iibiyey? Bal nooga sheeg intaan adigu.
Iibaan Ibraahimow, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha. Nin baa wuxuu yidhi kuna ducayn maayo igama galabsan buu yidhi, kuna habaari maayo igama godin. Waxa weeye horta niyo waxaa jira xeday Somaliland dunuubo badan baa lagu galay, hase ahaatee intii xusbiga Kulmiya yimid, gaar ahaan intii welibana xeday dee Axmed Siilaanyo waktigu joogay, dee way jirtay xeday 1500 oo guri la xaraashay. Laakiin si dadban oo dowladnimo ku jirta wax loo xaraashay, may fahamtay, waxna loo qaadanayay si dadban.
Tani waa Daahir yaa Shamis.